Haddana wallaahi waxa weeye waa gabadha keliya oo aan naga xanaaqay. Maxamed iyo annaga iyo asxaab badan waxa weeye intaan wax walba ka sheekeyno, haddana gabadhaas isma dilo. Horta in adeer wallaahi waxaa tahay goob gof.
Garxaj sheegato.
Intaan arkayso wallaahi hadday kuwa kale ahaan lahaayeen wayna soo caayi lahaayeen. Maxamed waan dhamay walaal.
Mid bay wadataayo, taasay tiradaa dadka caye, laakiin iyadu way ka dhacda.
Ha, mid ma garanaysaa Xamday wadataaye. Maya wallaahi edebsan. Horta anugu gabadhaa jinkaygu waxa weeye ma diidana gabadha aan la kaftamo. Welina ma arag qof dee iga xanaaqda, ma arag. Intaan doonaan maagaa reerkooda iyo Muuse iyo dee ninkaanu isa soo layna, waxaan doonaan ka sheega. Haddana gabadhaas marnaba isma soo bedesho. Waan u tagaa marmar baan maagaa, dabeecaddeedu isma bedesho. Niyo waxa weeye marka gabadhaas horta inaad gabadh dee horta qof adag baa tahay, ma garat? Marka Maxamed iyo aniga iyo waa ku wadanaa. Horta dee qofka waa loo qoraa gobonimada. Dadka kaloo dhan hadday ahaan lahayd waa horay, ma garanaysaa, iska ooyi lahaayeen ama hiid gaari lahaayeen ama cuqdad naga qaadi lahaayeen, laakiin ma jirto. Annagu siyaasaddan falanqaynaa.
Sane in adeer dadka Morgan ka tegay miyuu gaadha internetka? Kelmadaasaan ku qoslaa wagti markii tiro.
Marka waxa weeye war dee Maxamed waxaan malaynayaa adna waa ila qiraysa.
Mahadsan tahay.
Maxamedna waa ila qirayaa baan filayaa bay gabadhaas.
Ahay aqoonta Subeer Awal baanu ahay.
Nagada adna kaaf dee annaga ku faarinaya, nagada adiguna dee ammaanta badan.
May sugo, amaanayso. Maxay haytoy, haddaan hiidku igaadho maxaa bedelayaa? Maxaa samayn karaa? Halkaas baa aniga
Maya, hiidka mid kale gaadhsiisaay, taa mid kale dabkii ku ridaayay ka halkiyada hiidka mid kale tilmaantay.
Shoolada maandhee waad ka fogaanaysaa.
Mid kale taa Dadka cay horta oo taasay dadka ku dirtaayay, iyadu waxay maaragtay ka dhacayso ayay mid baa u qaabilsan xogaayaheeda.
Maandhayadan Habar Jeclo weeye marka.
Oo taa yar Habar Jeclo dadka cayda. Marka taasi Cabdikariinow haddii iyadu kaa dhacdo
Waata Habar Jecla, cudur Habar Jeclaa baa idinku dhacay. Shoolada Habar Jecla ka fogaada.
Oranaysaa adu dadka cay ay nagu dirtaaye, laakiin iyadu haddee xagga hoosii joogto.
Dhaya Maxamedow, dee mid keliyaan ku wataa, wax kastaba iska tiraahdo dee hayna saxda sitaanunbay ka wadaa, ma ogtay? Arrinkii Laascaanood ka dhacay way ka xumayd, ma fahanti? So marka anigu tan ku wata keliyaba waa taasoo way ka garowdaayoo waxay tiraahdaa khalad bay ahayd. Oo qofkuna de hadduu qof xisaabtamaya yahay dhexda waa laiskugu imaan karaa, ma ogta?
Maxamed, marka asxaabta kale sii walaal waa sugayahay, intaa kaliya un baan rabay ha.
Waayo, waxaan siinayaa Siciid. Siciidow, soo dhow.
Maxamed Faaraxo, walaalay waran. Caaqil, waan ku salaamayaa adiga iyo akhyaartaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dee horta si kastaba ha ahaato, qaab kastaba waxaa loo waday. Waxaan leeyahay dhumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadyamo. Waa soo dhaweynaynaa qolada saarabe jabhadda, qaab kasta iyo hab kasta ha ku samaysmatay. Kama duwana dee ummadihii hore ee la kicinayey galbeedkan aad arkaysa ee la kiciyey. Midda labaad weeyaane, walaahi ummadda qayb un baan ka ahayoo kuwa wax laga xumaynayo un baan ka mid ahay. Kol hadday inta kale laakiin aamusanta inaan qayliya meesha ma taalee. Waa soo dhaweynayaa Maxamedow, hadal kaloon haya walaahi ma jiro, saasun baan u eegayaa oo bahashii oon arkayo ayuunbaa qaarna leeyihin doorashaa dhacaysa. Niyo labadaasina isma qabtaan. Oo waxa weeyaan ma Hargeysa laga qabanayaa doorashada? Waa su-aal isweydiin. Waxa weeyaan haddaba horta Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaanay wax badan oo 30 sannadood is saarnaa inay maanta caddaadeen. Ummaddan maanta dalkan ku wada nool, cid kastaba ha noqotay, cid kastaba ay arkayso marxaladda meesha ku jirta iyo barasiteka dalka dhexdiisa dee ku dhex dhaqan iyo dadka doonaya inay dadka dhiigooda ka ganacsadaan, jaqaan bilaa garooshiya ah, wax qasaya ummad kaloo masaakiin oon shaashadaba ku jirinna dhakada u saaray. Samaroon way qaldantay, qolada Garxajisu way qaldantay, qolada Dhulbahante way qaldantay, un Ilaahay ka keenay iyagana waa aragnaa. Marka iyaga laftigoodana waxaan leenahay qof cid kastaba ciddii ay doonayso inay ula niyoto waxay rabto. Niyow annaga qudhayadu Waa aragnaayo, waxaan leenahay dad wanaagsan baa tihiin, madaxa idin caayi mayno, idina ceebayn mayno. Aragtidiinaa noqotay waa haddaasee laydinka yeelo. Ummadda Soomaaliyeedna waa kala dilayana. Waxaan leeyahay anigo Isaaqa caqligiisu noocan ahaa lagumana wada socdo. Isaaqna isagaa isu jeedee, ummadda uma jeedo. Nimankaa Dhulbaantaha hadimada iyadaa soo gaadhay, nimankii loo socday annaga ahaay. Kuwan wax laga qasaya waa annaga. Waxa weeyaan oo reeruu nimankii baa soo dhawaado dhabarka intayna dagaal geliyaan oo ummadda Ilaahay nagu diraan inay dhabarka dambe khaaliska waryaa ay ka dubmayaan bay u qabaan. Laakiin annagu waan aragnaa dee ninkii la diraya waa la eegi doonaa. Waa idin soo dhaweynaa, si fiican baa shaqada u wadaan baanu leenahay. Ari Maxamed oo idin salaamaya walaal, adiga iyo Cabdigahayr iyo ciidankaba.
Waxaan siinayaa Cabdikariino, soo dhow. Cabdikariinow, wax kale meesha ma yaalaan, doorashadan bay faaleen iyo jabhado baxay oo Arab ka mid yahay oo halkaa Samaroonta iyo Ciise jabhad bay soo wadaan. Taasi mar ka faaleynaynay. Waxaa qoryaha sitaa iyo jabhadaha la sheegaya sidii gobolkiin ma laga yaabaa in mar keliya fulkaano noqotay qaraxdaba oo la isriido?
Aad weyn macaaqil. Horta waa ku salaamaya marka hore, dadka ma aana salaamin. Waa ku salaamaya Maxamedow, waxaan salaamayaa Hani, Cabdigahayr, Siciid, ha Edebsan, gabadha qiimaha leh qorane inta hoos inaga dhegaysanaysa. Ha Edebsanay, balbal dhegaha furayso xoogaa. Ha aad u weyn. Ha war Maxamed, horta waxa weeye wallahi
Dheeree laandheeree ku soconaar.
Ha may waa kuwa tahay, waxa weeye inaad waadsan tahay. War horta Maxamedow, horta walaal, haddii xaqiiqda la sheego, waa run Maxamed. Horta reerkii Arab Shaaq ahaa ee reer ayeyday habeen dhoweyd baan maqlay oday wadaad oo hadlayo oo salaadiintoodii ah telefishinku ka hadlayay, wuxuu yidhi waa baxnay, ma garata. Marka dee waxa weeye reerkaasi dee meelaha ay degan yihiin Beligubadle iyo dhulkaas waxaan buura kuma yaalaan. Saaka waxaan arkayay iyagoo meel, ma garanaysaa, magaalada ka baxsan oo aan u malaynaya dee inay bannaan tahay isku soo sawiray. Marka waxaan u malaynayaa dee arrimahaas oo dhan horta Maxamed cidda ka dambaysa waa la garanayaa. Dee ninkaa Muuse baa ka dambeeya. Wax kalena odaygu dee ma doonayo, wuxuu is leeyahay ama doorashada waktigeedii hadda waa 3 bilood baa ka hadhaya, ku cimri dherarso. Xaqiiqda marka la eego Maxamed, waxaa moodaysaa dee Ismaaciilna Ismaaciil Samatar iyo mashruucan qoladan la yidhaahdo doorashada xisbiyada iyagaa watay. Xaqiiqda marka la eego, Cabdullaahi Darawal waynu ognahay siyaasaduu ku roogaya inay shireen baa Maxamed uu jira. Horta inaan ka warhaysiiyan karana garan maayo. Muddo 2 toddobaad ka hore way shireen labadoodu, wayna isu yimaadeen, meediyadana lama soo gelin, laakiin Cabdiraxmaan Darawal iyo Muuse Biixi way shireen. Marka horta waxaa moodaysaa waa odaygu isaga halkaa wax ka deeya, sababtoo ah dee hubkay maanta nimanku wateen waad arkaysa inaad sawirada aragtay baan jeclahay Maxamedow. Marka in lala dagaalamayona u malayn maayo. De waayo sidii Garxajiska loogu soo ordayo oo cid walba meeg ugu qaadanaysay qolalka looga furanaya ma jirto xasaasiyad badan Maxamedow. Xitaa cid hadal haysa ma aanan arag. Waan maray qolalkoo dhan, xaqiiqda markaa eegtid wallaahi wax hadal haya ma jiro. Eeg wuxuu hadday daacadda dadka yihiin waad ka dareemi lahay. Maalintii Garxajis buurtaa fuulay dhulkaa gariiray, daaqadaha iyo meel walbo aad qabsatay waxaa lalahaa waa dadkii waa garanaysaa waxay lahaayeen halkaa ka lahaayeen. Marka waxaad moodaysaa odayaasha inaan loo tegayn, odayguna uu dabada ku hayo halkaa isagu laftarkiisa mashruuca bixinayo. Marka un waa seete dheeraysi, odaygu inuu cimri dheer ka Muuse ka raadsado unbay u muuqataa arrimahanna. Maxamedow, u malayn maayo horta waayahan iyo waa u dhow. Anigu horta doorashada ma aaminsanin in halkaa doorasho ka dhacayso, habeenna kuma aanan seexan, waana ogahay anugu halkaa haddaan eego, sababtoo ah niyow calaamadaha horta qofka weyn baa tahay, calaamadaha jira ee Muuse uu hadda ku dhaqmayo way muuqataa. Qof walba oo ra'yul caamka ah ee dadka akhyaarta ee siyaasadda falanqeeya markaad eegtid waad dareemi kartaa calaamadaha ay socdaan. Doorashada la leeyahay nimankaa horjeclo jabhad baa loo sameeyey, xataa systemka kuma jiraan, lacagtiina wuu diidayna Biixi, wuxuuna yidhi lacagna siin maayo, halkaasay joogaan. Maxaa hadday systemkii ayna ku jiran loo baabi'in waayo oo looga dhigi waayo dad caadi oo magaranaysa systemka ku jira ma jiraan, cid ka hadlaysa ma jirto, systemkana kuma jiraan. Marka horta waxaad moodaysaa maamulkuna markuu burburayo Maxamed, waxaa ka dareetaa jabhada gudaha ah oo systemka ku jirin baa dhisma. Mar haddii dadka shacabka hubka gacanta u galo Way adag tahay, xataa ninka dambe oo imaanaya way ku adkaanaysaa. Anigu hadda Cabdiraxmaan iyo nimanka hadda siyaasiyiinta joogaba, haddii ay meesha yimaadaan, caqabado waaweyn baa fuulaya. Waa haddii ifan baa meesha uu yimaado, sababtoo ah lagama shaqayn karo dadkan shacabka ah ee qoryaha loo dhiibay, nimankanana wax kalena looma hubayne. Ifan haddii ay Muuse ku hor yimaadaan, inay la dagaalgalaan unbaa loogu talagalay. Waa xaqiiqda jirta wey. Sistankana kuma jiraan, wayna hubaysan yihiin. Maxaa idinku intaad ugu tagtaan Garxajisow, intaad ugu tagtaan sidiinii u dhihi weydeen hubka ha laga dhigo? Ila caqli baa la ila idinkaa meesha kusoo socday, caqli idinka laftirkiina inay isticmaashaan wey. Macnaha waa wax jira. Haddaad meesha kusoo socotaan, inaad odayaashiina caddo guday u dirtaan bay ahayd oo tirahdaan, "Warde systemkan kuma jirtaan, nimankan hubka ha laga dhigo." Ila shalay bay idinkana idin yimaadeen meeshana, hadhow waxay idin noqon lahayd meel salax. Laakiin haddeerto systemka nimankaasi kuma jiraan. Ina Biixina lacagta uu ka jartay, raashinka uu ka jartay.
Xajisku wixii la faruun bay dhigaan, iyagun baa laga dhigaa, cidna waxba kama dhigaan. Waa magan weeya.
Haa, inaad miyayna caqli laakiin ahayn? Waxa weeye meesha iyaga kusoo socdee, qaabkii loola dhaqmay inay ula dhaqmaan iyaga laftarkooda halkaa waa waxaan malaya qodobka waa qodob muhiima. Muusena isagaa waxaan ka dambeeya, siyaasadiina way ognahay. Galbeedkii howlo badan baa ka taagan. Nimankii Samaroona iyo Ciise waa la heshiisiyey, Ismaaciil wuu heshiisiyey, warkaas waa newskii ugu dambeeyey. Shir baa uga socda Jabuuti. Maamul in loo sameeyona baa la doonaya. Kole dadku way og yihiin waxa shaqada Jabuuti ka socota. Ciidamana meesha waa lagu tababarayaa. Marka ninkii Muuse dee kolley meelo badan buu qadiifadii kasoo laabay. Dee realityguna waxa weeye in ninkaasi uuna rabin, saa anugu filayo, inaan meeshu cid dambe oo ka talisa ayna jirin, sababtoo dee reer Shixtaaq way shiri lahaayeen, ninkaa gacantay qaban lahaayeen, nimankaa ugu ronroon oo hadda jooga ayay kursiga u dhiiban lahayen. Waa reer Isxaaq hadday doonayaan inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan, nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, ayaga laftarkooduna aan dhibaato ka dhexdhicin. Laakiin ina Biixi baa loo durbaantumayaa. Ha, war gabadhii ma degta? Edebse ma degta? Marka ina Biixi baa loo durbaantumayaa. Ina Biixi reeraha reer Isxaaq dee way iska qaban karaan. Anugu si caadiya markaan u hadlo, waayo niyow ninkani nin caadiya ma aha. Kooxdaasuu wataa. Deegaankiina hadda nabadgelyo darro oo ma garanaysaa dadka dhexdiisa inaa idinku islaysaan unbaa idin hadhay. Wixii kaloo dhan way iska soo dhammaadeen. Waa markaynu ka tagno waxyaabahan ay iyagu ku sheekaynayaan. Xalay waxay lahaayeen, "Maxamed, beri baa nala ictiraafay iyo waa nala ictiraafay." Waxay igu dheheen garan maayo, ma garata. Marka dadka noocaasa baa jooga oo mashruuca qaata oo de Muuse lacagta siiyo, TikToka jooga, islaamo badan baa jira, lagama garhelayo dadkaas. Haddaad la doodid waa dad ma garanaysaa wax walba madax mareen. Marka Maxamedow, waynu eegaynaa, indhihii baa lagu gelayaa baa laleeyahay. Dee waa waxaan u malaynayaa ha meesha Ilaahay oo ma garanaysaa si kale ka dhiga maahaane indhaha Ilaahay waa.
Cabdikariim adeer, su-aal baan ku weydiinayaa, ma kula tahay? Anigu waxaan isdhahay inay isku fikir noqonaa laga yaabaa, maybe iyaynay noqon weyno. Aniga waxay la tahay doorashada buu yidhi waan u qabanayaa Muuse. Markuu qabtona wuxuu yidhi nimankaasi hadday waa dhacdeen ay aqbali waayaan, jabhaduha kusoo dareeran, dabkaynu saaraynaa baa laysku dhaarsaday. Waayo bal wadda dhan oo walaal system iyo nidaam lahaabaa hal mar bambada afka laga furo, afarta kaana koore ka gubanaya. Marka miyaanay u ekayn in la yidhi ragganu maya haddii la dhaho Muusa soo baxay, halkaa hadday ka baxaan way ka baxeen, shaqadeennan ka qabsanayna iyo howlaheena, hadday isdhaqdhaqaajiyaana dabkan saarayna? Anigu saasaan u maleeyay wallah.
Inaadeer, waa mahadsan.
Waxaa jirta.
Aan dhameeyo walaal, qoran uga dhamaynaya. Inaadeer, waad mahadsan tahay. Haayaniyo niyo horta anigu inaadeer wallahi si caadi oo aan ma garanaysaa haddaan wax u eego, niyo horta qof walba inaadeer waa og yahay maanta meesha ma garanaysaa nimankan hadda la hubeeyo aan systemkan ku jirin, waay ay meesha u joogaan? Dadku ma isweydiiyaan. Ina Biixi qorshahan uu ka leeyahay waxa weeye horta doorashada hadduu ifan xitaa wax qabto wuu boobayaa, nimanka Garxajiskana way soo istaagayaa. Nimanka Mabar Jeclo horaa loo hubeeyey, marka uma baahna inuu hub dambe. Ha, war arday soo dhow. Ha, war waa arday inoo timiyo waa xisbigii Wadani baa inoo yahay. Marka iyadaan ku horeysanayna bal sida
Waad salaamay walaal dhammaantiin.
Soo dhow.
Gabadhaa kusoo gabagabay ka baxay.
Inaad erday ma dhameeya, ma waa dhamaynaya walaal. Ha, war waxa weeye ardaa bay inoo timi, iyadaan weydiinaa bal waxay damacsan yihiin. Ha, horta marka systemku waxay kutusaysaa nimankan Habar Jeclo la hubeeyey systemka kuma jiraan. Xataa baarlamaanka la damcay in laga ansixiyo. Nimankii baarlamaanka ina Bixi waa tusoo celiyo diiday, lacagtiina yidhi waxba la siin maayo.
Raashinkiina waa tuu ka jartay. Hadda kan xeeldheer ee laleeyahay Habar Jecloo lahayso, laleeyahay xilkaa laga qaado, waxa lagu hayso waxay ahayd reerkooda ayuu u hadlayay. Waa xildhibaanadii u hadlay ee tegay meesha la yidhahdo Qorilugud ee u khudbeeyey ee yiri systemkaa laydinku daraya. Ee Burco Hargeysa markuu kusoo noqday kabacdi waa taa isagii la dabagalay oo hadda waxa laleeyahay dacwad baa laga gudbiyey. Marka nimankan hubaysan ee shacabka ah, mar hadduu shacabku systemka qorigu galo, way adag tahay. Annagu waxaanu hadda ku badbaadno kaga fiicannahay wiilasheedii dagaalamay ee qoryaha qaatay ee magaranaysa dagaalka ku jiray kulligood. Waxaanu samaynay hay'ad ee dadka qoryaha ka iibisa. Qoryaha waxa weeye lacag badan baanu ka siinaa. Qof kastoo qori iibsanaya waa laga iibiyaa, si dhallinyaradii ma garanaysaa ee dee qoriga meelahaas oo kale ee dagaalada ka helay si aan ugu ururino. Marka horta waxa weeye systemku wuxuu ku tusayaa in uu u baahan yahay dadku inay shacabka ahay maamul keliya oo nidaam uu ku shaqeeyo, dadka kalena ay shacab ahaadaan, laakiin.